Garaacday ilmo in la edbiila waaye.
Usha maa qabanaysiin? Ani maa usheeda qabanaysiin? Anaa heerkaa idin gaarsiin. Qabsee garaa, wax kale maku dhine. Qabso.
Deeqo.
Deeqoy, soo bax, maxaadara waa naga daaysa, soo bax.
Ya Allah, Deeqo, maxaad waa ka daan soo bax yaaqay.
Hee walaalayaalow, maxaa ku daa?
Deeq, soo baxa ka wadaa.
Maxaa waay meeshaana madaxa iga cuneene inaa idbiimo?
Deeq, edbiya daartida.
Iskoobaha ii wadataa miya? Muxaadarada naga daaysa, soo bax bis.
Maxaad ka daan soo bax.
Iskoobahana soo dhigaa, nooda waa baxeenaahe.
Deeq, soo dhig, soo carar, waa dahnee.
Kuwaan inaad dilo le waa xal kale ma waayaani.
War jukada daartida waa soo noqonaa, maxaad tagnaa wadi.
Nooda waa idiin soo laabanaa, ma idin taabanina, idiin soo laabto bis, anaa idin aqaane.
Walaalkeen Sheekh Mursal qodobo aad muhiim uu ka dhawaajiyey. Waxaan rajeynaa kuwii ku camal falo oo kuwaana qaatay inaan noqono insha Allah. Waqtigana kulaalaya dartiis waxaan rabaa hal qodob oo muhiim ah in aan khudbadeeni kusoo koobo insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaa jirta maalin dhaweed muuqaal aan daawaday oo baraha bulshada aan ka daawaday. Muuqaalkaas wuxuu ahaa xaqiiqatan muuqaal cajiib ah oo aad aan ula yaabay oo xaqiiqatan qalbitaawad igu noqday. Wuxuu ahaa muuqaalkaas maamo caruurteeda canaananayso. Fiicnaan lahayd inay noqoto canaan iska caadi ah. Waxaa dhacday maamadaas oo cajiibka ah ay samaynaysa waxaa waaye laba caruur ay dhashay. Waxaan umaleynaa mid waa sabi almost, waxaan umaleynaa 5 sano xitaa ma gaarin, midna 5 6 meelahaas camal jir waaye. Waxaa dhacday way canaananaysay, waxa ay ku dhigaysa ma malaysan kartid: qaraac, dil, ceejo, maxaa la dhahaa, kab, qaniinyo. Bal qiyaas ilmo yar oo aan 5 sano gaarin
Heerkaa idin gaarsiin mar hadda.
oo laga yaabo haddii uu 5 sano gaarin xitaa uusan dhaafin in dhibaato noocaas loo geysto. Waxaa kaaga sii daran xitaa ilmaha mararka qaar dhulkii ku garaacaysa. Waa hooyada dhashay, ma ahaya qof soo koriyey ama qof qaraaba, waa hooyada dhashay oo cindhaaratay. Horta bilaa calayk waa arrin aad cajiib u ah in baraha bulshada lasoo gelina muxuu inkastoo aysan fiicnaan, laakiin baraarujin dadka ay ku baraarujiyaan horta way tahay, way fiican tahay. Marka waxaan rabaa inaan qodobo ka dhaho. Marka koowaad waxaan leeyahay waalidiinta inay ka waantuwaan arrinkaas oo aysan carruurtooda jir dilin, aysan dhaawac u geysanin oo ay dhibaato u geysanin. Diinteenna ma farin, diinteenna nasteexo waaye. Diinteenna nasteexa heer ay ka gaartay fiiriya ah. Salaada markii nala faraayay waxaa lahay carruurta markii salaada la faraayay 7 jir markay yihiin, yacni u sheega oo ku waaniyaa la dhahay. Markay 10 gaaraanna ku qaraaca. Bal ka waran salaadii oo ahayd midda fadliga badan oo wanaagsaneed waxaa la dhahay ku qaraaca bis haddii ay dukan waayaan. Maxaa u malaynaya arrimo iska caadi ah oo nolol maalmeedkeena quseeyo? Waa qalad in carruurta la dhibaateeyo, la qaraaco, la jirdilo, la dhibaateeyo. Marba haddii salaada la dhahayo ku qaraaca bas, waxaa idinka codsanaa in carruurta aan dhib noocaas loo geysanin oo aan la jirdilin oo loo nasteexeeyo. Xitaa qoladan socialka oo maxaa la dhahaa isheeg waxay dhahaan parental style waxa la dhahayaa jir oo ah habkorinta waalidku carruurta u korinayo. Kuma jirto xitaa in la dhibaateeyo ama maxaa la dhahaa isheeg la dilo oo canaan weyn loo geysto. Canugu waxaa la rabaa inaad la saaxiibtid oo aad saaxiib la noqotid, marna aa canaanatid. Canaantan waa ul yar oo aan dhibaato geysanin inaad ku samaysid. Marka ma rabo in aan idinku dheereeyo, laakiin waxaa idinka codsanaa caruurtiina sida adinka xaq aa ugu leedihiin ayagan xaq kugu leeyihiin. Marka yaan la dhibaateen, yaan la jirdilin, saaxiib ha la noqdo. Mideeda kale, ani ahaan waqti badan aan qaatay, waxaan rajeynaya in insha Allah meeshaas aan kusoo koobo maadaama culamo kaloo badan ay noo joogaan. Waxaan rajeynaya insha Allah in maantana waqtigan aan ka faa'iidaysan doono culamada, dhaxal aan ka reeban doono insha Allah. Aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sihaam, hooyaa soo socota umaleynaya dharka xagga aruurina waxaan qaad.
Salma kaale, maxaa saan dhan u kala orday marka ay aragteen?
Hooyo, mar dambe sameynayn waxaa daa sameynay.
Ani bahal maahe, raali ahaada bis. Anaa qadaf idinku rida idinka dhane.